Farmaajo waa Mareexaan. Waxay ahayd haddaan hadalka kuu soo gebagabaynayaaye, Farmaajo waa Daarood. Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa Daarood kala jecel? Ma Jeerteen ahow, Ogaadeen ahow, ma Jeerteen ahow, Mareexaan ahow, ciddaa doonta ahow, ma Farmaajaa ku kala jecel? Ma waxaa ku kala jecel roori? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku kala jecel? Kuma kala jecla. Maantuu muujiyey oo uu qiray. Waxaan leeyahay, buskud isku liiqii Hawiye laguugu soo dhiibay adigaa ismarmariyey, dadkaaguna saasay u baahan yihiin. Calacal iyo hoog Ilaahay waa ku baday ee ku jir. Calacal iyo hoog Ilaahay waa ku baday. War Al-Shabaab yaa ah? Yaa ah? Qof Daarooda ma aha Al-Shabaab. Way iska celiyeen, iska saareen, bannaanka iska marsiyeen, sharaf iyo karaamo, haybad. Irir ayaa wuxuu yahay Al-Shabaab hadduuba Irir jiraba. Halkaa markaan uga baxo oon dhaandhaankaas halkaas uga dego, waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo oo aan hadal kale ka soo jeediyo. La kala sharaf iyo la kala karaamo badan. Irir Samaale kaba second hand ah ayaa meediyaha u yaalla. Se waxaas kaba second hand ah maaha oo Daahir Calasow, Daahir Calasow, Candha Calasey ay dhiibtay. Ilaah baan kugu dhaarshee, Irir oo dhan marka la isku daro waxaa ka hiil iyo sharaf badan gabdhaha Mareexaan. Irir oo dhan haddii la isku daro waxaa ka sharaf iyo karaamo badan gabdhaha Daarood. Gabdhaha Mareexaan ayaa ka sharaf badan ee Daarood. $62,000 bay gabdha dhiibeen. Markaasaa Candhe Calisay inta isqaadqaaday oo nin weyn iska dhigay oo gabdhahaa ka masayray, ileen gabdhuhu ka masayraa, oo wuxuu dhiibay kabo second hand ah oo huudhay ah ayuu dhiibay. Markaasaa Isaaqoo dhan sacabka tumayaan, sacabka ayay tumayaan. Markaasaa Irir oo dhan sacabka tumayaan. Markaasaa Baqbaq oo dhan meediyaha qabsatay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, waxaad isi soo garab dhigtaan kaba, maxaa la yidhaahdaa, huudhayd ah iyo $62,000 oo ay gabdho dhiibeen. Hiil, hiil Irir waa kaas. Irir hiilkiisi waa kaas, kabahaasuu noqday. Gabdhaha Mareexaan hiil Daaroodkii kaloo dhan waa dhiman yahay. Gabdha Mareexaan baa waxay dhiibeen $62,000. Hiil Daaroodoo dhan waa dhiman yahay. Daaroodba ma soo hiilinba, Daaroodba wax ma dhiibinba. Maxaad dhiibteen Irirow oo aad tol dhan oo jabay oo hiraaba oo jabay oo Irira oo jabay oo la jabshay kabo shoes? Hadday kaba cusub ahaan lahaayeen maxay kaa dhibtaa? Hudhey kabaha magacaan u bixiyey ma taqaanaan? Marka meel walba ku soo qoro magacaas. Kabahaas waxaa la yidhaahdaa Irir Dhillo. Kabaha Irir Dhillo ah saa doontaan u wada fasira. Xaqiiqada aniga iigu imo, runtaad iigu imaanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, la kala raganimo iyo shaksinimo iyo hiil badan. Maanta nimankii 30-ka sannadood dowladda sheeganayay ee dowladda ahaa ayaa maanta waxay marayaan, wallaahi waxay marayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay marayaan in kaba huudheeya loogu deeqo. Waa xaqiiqadan ka hadlayna, runtan isu sheegayna. Inay jabeen waxaad ku garataa oo ay maanta hoogeen oo ay ba'een Daahir Calasow kaba uu u diray. Ta kalean kuu sheegaya waxay tahay, qofka Soomaaliga ahow, waxaan kuu sheegayaa oo aan rabaa inaan ku soo gaarsiiyo, cay baa meel u taalla. Cay, cay ayaa meel u taalla iidur, weliba cid kale ugama taallo. Ninka ay maanta baraha bulshada wareejinayaan ee Daahir Calasowa ee ay leeyihiin boqorkii Irir Samaale, boqorkii Irir, boqorkii Baqbaq, ninkaas ayaa berri ku caayaya. U qabta 5 maalmood, 10 u qabta, 10 maalmood.
10 maalmood ha loo qabto. Waxaad arki doontaan Daahir Calasow, Carmi Sharmuuto Calasay oo caayaysa oo meeg u soo qabsataad arki doontaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waana arki doontaan isagoo gabdhahooda calooshooda iyo hoostooda kala shubaya. Haddaad arki weydaan, waxba hay weydiinina. Soomaaliya waxaan leeyahay, jamhuuriyaddii barida weyneyd Allaha u naxariisto, way jabtay. Allaha jabiyo, si fiican Allaha u jabiyo, jahannamo Allaha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dib dambe inaan looga cabsanaynin kala jar ummad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo kala go'da, dib oo dambe inaan looga cabsanayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Hartiyow, meesha aad bahasha gaarsiiseen iyo meesha aad soomaalinimada soo dhigteen iyo meesha ay maanta taallo iyo maanta meesha ay Irir nimankii la dhihi jiray ay ka taallo. Wax kale haddii la waayo oo aan laysma awoodaba, maba laysu awoodaba. Maanta irirnimo waxba la isuguma qaban karo, wallaahi baan waxba la isugu qaban karo. Sababtaan kuu sheegayaa waa mid Al-Shabaab ku dhegan yahay oo xiniyaha haysto iyo mid Dhulbahanta xiniyaha ku dhegan yahay. Irir xiniya dheerdheeridoodii waxay fuuleen cadaad. Waraa waxaa loo yidhi uun rayskii cadaad fuula, dabagaalihii cadaad fuula, xiniyihiisa uma nixin, xiniyihiisa uma nixin. Nin Irira oo maanta nin Irira u gurman karaa ma jiro. Waxaa isu gurman la, fiiriya war, waxaa isu gurman la. Hello, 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 hello. You must ask one time.
Wat is dit? Wat nog?
Sheergaraya barnaamijka, aad u sheergaraya oo maanta aad u sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Maanta Irir iska dhaafe, waxaa isu gurman la Hiraab ayaa isu gurman la oo wax isu tari la. War Abgaal baa isu gurman la, Abgaalkii kalaa Wacaysle u gurman la. Xaqiiqadan ka hadlaya, runtaa sheegaya. Abgaal Ismaan Daa'uud ayaa waxay u gurman la'yihiin Wacaysle oo yaraankoodii ah bay wax tari la'yihiin maanta, oo ay garab istaagi la'yihiin, oo ay Al-Shabaab ka celin la'yihiin, oo ay iswada garab istaagi la'yihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshe, ma ninka Burco iyo Berbere jooga iyo Hargeysa jooga ayaa waxaa u hiilin kara ninka Hiraabka sheeganaya ee Muqdisho jooga saaka? Soomaalidu waxay tidhahdaa tiisaba daryeela tu kale ama dadka kale wax taarta. Markaad adigu taada aad ka soo baxdo ayaa dad kale wax tari kartaa. Irir, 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 hoolay hoogay iyo Mister Hoogayoo ba'ay miyaa wax tari karaa? Ama kaba soo dhiib, ama Facebooka ku camiro, ama TikToka ku kala kacso, ama maxaa la yidhahdaa YouTube ku kala kacso. Intaasaa ka socota. Isaaq waxaan leeyahay, war waa ba'deen, waa ba'deen, wallaahi waa jabteen. Ilaahay baan ku dhaartay, waa jabtay. Haddii dad la gumaynayana maanta idinkaa laidin gumaynaya. Dantu waxay idinkugu jirtaa inaad inta waxaa Irir iyo baqbaqda iska ilowdaan, inaad Daarood Ismaaciil aad iska masaxlataan. Wallaahi taasaa dan idinkugu jirtaa. Isaaqow, Hawiye iyo Irir waxba kuuma galaan. War runta amaa la maqlaa ama runta la dhegaystaa? Isaaqow, Daarood baa dani kuugu jirtaa. Waa markaan xaqiiqada iyo runta ka hadalno oo aan runta isu sheegno oo aanu xaqiiqada iskala sheekaysano. Isaaqow, dani waxay kuugu jirtaa inaad Daarood maslaxad la qaadato. Walaalow waxay ku dhaanta ma lehee, aad walaalow aad tiraahdo. Barnaamijka sheergareeya, aad u sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nebiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiga ku salliya. Maxaa waa Jimce. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Soo wada qora, nebiga ku salliya, nebiga ha lagu salliyo, barnaamijka ha la sheergareeyo, korna ha loo qaado, Isaaqna ha la gaarsiiyo. Isaaqow, dantaadu waxay ku jirtaa, war dantaada masale ay baa loogu seexdaa.
Nimankan waa niman ku dhiqi kara, kuna dili kara. Intaas dowladdaadu waxay ku taagnayd oo aad jamhuuriyadda balida weyn leh baqbaqbaqbaqbaqda aad ku haysay, Daarood baa ku dhaafay oo aan dankaa lahayn. Jifa Daarood ka mid a sow ma aha maanta waxa salka dhulka kuugu dhufatay? Sow ma aha maanta waxa kugu kalifay adoo 33 sannadood jamhuuriyadda barida weyn leh garawaan qabsaa, Muqdishaan soo taabanaa adoo leh in sharmuuto calisay ay kaba huudheeya ku siiso? Youtuber qarankii dhammaa, jamhuuriyaddii dhammaa, aaway dadkii doqomada ahaa ee Isaaqa wax loo sheegi jiray? Maanta ma waxaad maraysaan shuus? Soo ma hadde halkaasaad maraysaan? Daarood ku noqda, wallahi waa ga talo. Dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa, dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa, jiritaankaaga maqaar ey baa loogu seexdaa. Hawiye waxaa ishaa u yeelay waa Daarood la'aan. Hawiye waxaa ishaa u yeelay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Daarood la'aan. Hadday Daarood Hawiye ay sida Daarood Hawiye uu u jecel yahay oo uu u rabo walaaltinimadooda, hadday Hawiye u rabi lahaayeen, maantaba tani ma haysateenba. Dowladdii oo dhan Dhuusamareeb iskuma timaadeenba. Xukuumaddii oo dhan, wixii dalka madax joogay oo dhan Dhuusamareeb iskuma timaadeen. Sababtay Dhuusamareeb isugu timid mataqaanaa? Waxaa la la'yahay nin Hawiye ah oo dagaalama. Yaa lala dagaalamaa? Hawiye isagaa wada Al-Shabaab eh. Yaa isla dagaalamaya? Yaa isdilaya? Ninkii qori qaataana wuxuu rabaa joonyad beriisa. Haddii joonyad beriisa la siin waayana dagaal geli maayo. Ilaahay baan kugu dhaarshee, Ilaahay baan kugu dhaarshee, Hawiye isma jecla. Marka aan ku leeyahay war ila qaado, sababtoo ah Wacaysle sagaal Abgaal buu ka dhashay, sagaal Abgaal buu ka dhashay. Maantana magaaladiisi baa hadday Abgaal kacaan wax Al-Shabaab joogi maayaan. Laakiin Al-Shabaab ma Al-Shabaab la dagaalamaysa dee? Ma adaa wiilkaaga dilaya? Ma adeerkaabaad dilaysaa? Ma inaabtigaabaad dilaysaa? Ma in adeerkaabaad dilaysaa? Ma walaalkaabaad dilaysaa? Qof walboo Hawiyaa qof la dhashay baa Al-Shabaab. Shaksi walba oo Hawiyaa shaksi la dhashay baa Al-Shabaab. Qof walba oo Wacaysla ah qof la dhashay baa Al-Shabaab. Qof walba oo Habargidira qof la dhashay baa Al-Shabaab. Qof walba oo Dudublaa qof la dhashay baa Al-Shabaab. Qof walba oo Murursada ah qof la dhashay baa Al-Shabaab. Waa xaqiiqada runta markaan ka hadlo waay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waddankaan aan joogno ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi, markii uu xukunka qabsaday Mandela, dadka caddaanka waxay yidhaahdeen qofkii qof dila death penalty ha la geeyo, tuugga dil ha la geeyo. Mandela wuxuu yidhi, ma annagana dhammayhaysiin? Reerku ka dhashanoo dhan baa wada tuuga oo wada burcada, ma annagana dhammaynaysaan? Okay, ma iyagaa is dhammaynaya Hawiye? Haa, ma isdhamayn karaan? Ma isdhamayn karaan? Ma isdhamayn karaan? Xaqiiqada isma dhamayn karaan, sababtoo ah waxaa jirta in runta la isu sheegaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxba yow daalin, Habar Gidir yousan naf ka raadin.
I don't think is not working.
War xaqiiqadaan idiin sheegay aniga, xaqiiqadaan idiin sheegay.
I also want to
Qof walba oo Wacaysle ah qof la dhashay baa Al-Shabaab. Qof walba oo Habar Gidira qof la dhashay baa Al-Shabaab. Qof walba oo Dudubla ah qof la dhashay baa Al-Shabaab. Xaggee laga yimid? Meeshan maanta lagu dagaalamaya laga yimid, halkaasaa laga wada yimid. Reerihii halkaa ka yimid dadkoodii waa Al-Shabaab. Xaggey aadaan dadku? Dadku xaggey aadaan? Waata magaalada cidladaa la tegaaye, habeenkiina lagu soo noqonaaye, lagana soo baxaaye. Xaggey aadaan dadku? Ninka qoriga haysta ee Al-Shabaabka waa Hawiye. Kan qoriga ka daba wateele waa dagaalamaya ee mashruuca ka dhigtay ee lacagta ku qaadanaya, xoolaha ku qaadanaya, rasaasta ku qaadanaya, qoriga ku qaadanayana waa Hawiye. Haddii si daacada loo dagaalamo, dhulkaas dadka ku nooloo dhan waa dhammaahayaan. Anaa runta kuu sheegaya, anaa runta kuu sheegaya, wallahi.
Habargidiraa dhammaahe, Murusadaa dhammaanaayo, Dudublaa dhammaanaayo, waa dhammaahaya, Abgaalaa dhammaanaayo. Sababtoo ah inta mashruuca soo qaadatay iyo inta dhulkaa ku nool waxaa badan inta dhulkaa ku nool ee Al-Shabaabkaa waa badan. Miyaan been la isu sheegin? Marka war waan idin salaamayaa meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Hawiyow, ha isdhammaynina, war ha istirtirina, wallaahi waa istirtiraysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.